3dii bisha Sebtembar 2018 ayaa waxaan la wareegay xilka guddoomiyaha golaha deegaanka. Xubnaha golaha deegaankana halkaana lagu dhaarshay. Waxay ku beegan tahay marka 4 sano. Waxaan jeclaysanay inaan ku beegno xilligii ay lahayd, laakiin duruufo jiray awgood waa isku beegmi weyday. Marka waa 4 sano guuradii ka soo wareegtay markii golaha deegaanka iyo maamulka cusubba la doortay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dul maro waxyaabihii qabsoomay 4ta sano, haddii Rabbi idmo. 4taas sano waxaan ka shaqaynaynay ilaalinta amniga oo qayb weyn ay degmadu ka qaadatay, iyadoo uga abaal haysa ciidamada booliska iyo ciidamada kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka iyo wasaaradda amniga iyo ciddii kale oo ku xil leh, iyo isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo dumarka iyo dhammaan bulshada reer Garoowe oo iyaguna qaybtooda qaatay. Amnigu, sidaad ogtihiin, waa amni bulsho. Ciidanku waa kooban yahay. Waxa shaqeeya oo la rabo inay amnigooda ilaashadaan waa bulshada. Waxaan aad uga mahadcelinayaa sida bulshadu ay uga qayb qaadatay. Annagu waxaanu samaynay isku xir xaafadaha iyo IDPs-yada iyo ciidanka booliska iyo saldhigyada iyo wada shaqayn joogta ah. Waxaana guddiga joogta, guddiga amniga ee dowladda, maxaa heer gobol ayaanu shir joogta isugu imaan jirnay si duruufaha jira aanu wax uga qabanno. Mararka qaarkood waxaa dhacda habac, mararka qaarkood waxaa kordha dembiyada, iyagoo ku xiran xilliyada marka iskuullada la fasaxo, marka maxaa la yidhahdaa magaalada dad bani soo dego ayaa waxaa isbeddel ku yimaadaa amniga. Waanu naqaanaa xilliyadaa, waanu ka wada tashanaa, waxna waa laga qabtaa. Alxamdulilah, si aad iyo aad u wanaagsan ayaan u wada shaqaynay, waana uga mahad celinaynaa ciidanka booliska. Ciidanka wax allaale wixii tabartayada ah oo heer degmo aan awoodno waa la garab istaagnaa, hadday noqon lahayd shidaalka, hadday noqon lahayd dayactirka, hadday ahayd nadiifinta meelaha ay degan yihiin, hadday tahay wixii kharashaadkooda aan awood u heli karno. Ilaahay maadii iyaguna si wanaagsan ayay shaqadooda u qabsadaan. Aad baana ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo degmada muddadaa u suurtoobay in la howlgeliyo dabdamiska oo ka kooban raxan gaadiid ah oo maxaa la yidhaahdaa ka howlgasha. Raxantaa gaadiidka waxaan u tababarnay koox dabdamiska oo si fiican u tababaran, iyagana dhaqaalahooda iyo kharashaadkooda ayaanu u dhammaystirnay si ay hawsha ugu filnaadaan. 24ka saac waxay heeggan ugu jiraan in wax la soo sheego. Ilaahay mahadiis, intay joogeenna wax fiican ayay ka qabteen. Dababkii magaalada ka kacayna way ka hortageen, dhib weynna Ilaahay ummadda kuma gaarsiin. Mudanayaal, waxaanu aada uga shaqaynay fidinta magaalada iyo naqshadeeda. Waxaan magaalada u samaynay nidaam maxaa la yidhaahdaa fidideed ama waxaa la yidhahdaa master plan magaalada oo dhan ilaa 30ka sano ee soo socota intii ay ku fidi lahayd. Waxaanu kaloo samaynay system lagu maamulo dhulka oo isticmaalo aaladda casriga ee la yidhahdo GPS-ka iyo shahaadooyinka mulkiyadda dhulka oo aan la koobiyeyn karin lana been abuuri karin. Marka si fiican bay arrintaasi u hagaagtay. Waxaa kaloo aan abuurnay guddiga xalinta khilaafaadka dhulka oo markii hore uu jiray guddi wax laga tabanayay. Waxaanu u qornay niman dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, diin iyo maadiba yaqaana oo si aada ugu dadaala qaabkii ay maaragtay u xallin lahaayeen khilaafaadka. Intii ay joogeenna wax badan ayay xalliyeen. Khilaafaadkii dhulka maaragtay degmada soo gaari jirayna wuu yaraaday labada arrimood awgood. Waxaan magaalada si ay u fido ka durkinnay kontarooladii oo awal ahaa magaalada dhexdeeda. Waxaanu geynay dhowr iyo toban kilomitir meesha ay suurtoobi karto si magaaladu u fido oo u hesho dhul bannaan oo la naqshadeeyey oo ay ku fidi karto. Dhulkiina waa naqshadaynay, waddooyinkiina waa maray. Waxaa jira dhibaatooyin dhinacaa ka soo noqday oo ku saabsan dhulka. Dhulka la degayo wuxuu u baahan yahay in laga helo adeegii dadweynuhu u baahnaayeen, saldhigyadii, suuqyadii, maxaa la yidhaahdaa caafimaadkii, goobihii waxbarashada, waxyaabahaasoo dhan. Waxaanu Soo baxay xeer la yidhahdo xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka oo ay soo saartay wasaaradda howlaha guud, kadibna la geeyey golaha xukuumadda, golaha baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay. Xeerkaas annaga markii naloo keenay waanu fulinay. Sidii uu markaa ku fuli karayna xeer nidaamyo loogu talagalay ayaanu samaynay. Muddo ayaanu hawshiisa haynay. Dhul badan oo danta guudahna waa la jaray, dhul badan oo kalena lacag baa laga qaaday oo waxaa loogu talagalay in meeshii looga baahdo dhul danta guudah looga iibiyo. Laakiin waxaa ka dambeeyey caqabado iyo buuqaq ay wadeen dad ka tirsan golayaasha dowladda iyo dadweyne dhulka iyagu raba inaan waxba laga jarin. Arrintaasi waxay maraysaa meel adag. Waxaan rabaa gobtu fagaaray ku dhagartigataa in la yidhaahdee, aniga keliya ma noqon karo ninka ka shaqaynaya in danta guud dhul loo jaro. Danta guud waxay u baahan tahay dhul, dadkiina ma oggola. Haddii sidaa magaalada lagu daayo, magaaladu waxay noqonaysaa waddo la maro iyo guri dhisan oo qof leeyahay, wax adeegana lagama heli doono. Sidaasaynu inji ugu wada tegi doonaa inaynu suuqu doonano maadaama aynaan helaynin. Arrintaas marka waxay u baahan tahay tala guud oo ka ballaaran meesha ay hadda marayso. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si joogto ah uga qayb qaadanaa ama wax uga fulinaa dhismaha waddooyinka. Intii hadda wakhtigaas u dhexaysay waxaa magaalada laga fuliyey 15 waddo oo laami ah. Waxaa kaloo si joogto ah loo nadiifiyaa oo waddooyinka magaalada subax walba. Waxaa kaloo waddooyinka laga ilaaliyaa ama had iyo jeer meeshii dhibaata ka timaadaba gacanta la saaraa waxyaabaha fool xumaynaya magaalada. Weliba waddooyinkii dambe oo gadaal laga dhisay waxaan ku talagalnay inaan sandaqado iyo buushash iyo balbalooyin iyo waxyaabaha fool xumaynaya aan laga dhisin. Insha Allahu tacaala dadaalkeedaanu gelin doonaa. Meelo awal khatar ku ahaa magaalada, sida meeshii ku taalay, maxaa la yidhahdaa, kasoo horjeedka UN-ka iyo meeshii kontaroolka agtiisa, Cadduun hoteelkiisa agtiisa ahayd ee la ohan jiray Abaaraha iyo Balligana waa ka nadiifin. Mudanayaal, waxaanu dayactir ku samaynay iyo marwooyin laamiyadii hore inoo ku jiray, laga soo bilaabo kontaroolada saddexda ah ilaa magaalada dhexdeeda, marka laga reebo waddada Bulsho, waddadaas oo haysato caqabad weyn oo u baahan aqoon iyo khibrad iyo farsamo ka sarraysa midda annagu aanu hayno. Laamigaasi wuxuu dhex yaallaa biyo, waana googo'aya. Waxaan ka samaynay magaalada dhexdeeda waddooyinka laamiga qaarkood ku tijaabinay meelaha basaska laga raaco. Nasiib darro waxaa dhacday tijaabadii horeba laguma guulaysan, kadib markii la burburiyey oo muraayadihii iyo waxyaabihii xayiisyada loogu talagalay la jejebiyey, waxay noqotay inay guul daraysato isku daygayaas. Laakiin kamaanaan quusan, waxaan ka fikeraynaa inaan ka dhigno iyadiyo bir ah oo ay adag tahay in wax la yeelo. Waxaanu diiwaangelin ku samaynay dhismayaasha iyo gaadiidka iyo guryaha, gaadiidka dadweynaha dhammaantiis iyo ganacsiga magaalada ku jira iyo maxaa la yidhaahdaa guryaha deegaanka iyo tabeelayaasha wax lagu xayeysto. Dhammaantood waxaanu gelinay nidaamka maaliyadda lagu qaado oo la yidhahdo Puntland Financial Management System. Si fiican ayayna u shaqeeyaan. Waxaanu u samaynay GPS lagu ogaanayo mid walba meesha uu ku yaalo. Magaalada waxaan ka samaynay dhirayn socotay muddo badan, dhir badan baa lagu beeray. Waxaana weli wadnaa dhirayntii. Waxaan dhowaan samaynaynaa waddooyinkii gadaal laga dhisay oo dhir la'aanta ah ayaan waxaan ku samaynaynaa 1500 oo geed oo aan ku tallaalayno oo hadda soo baxday, Etoobiyaan ka dalabnay iyagoo dhaadheer oo 3 mitir ah. Waxaan filayaa 2 maalmood oo soo socota wayna soo gaari doonaan, dhirtiina waa la beeraya haddii Rabbi idmo. Waxaanu khasab ka dhignay in qof kasta oo sabraloogo la siinayo uu ballan qaado oo damaanad qaad nootaayada horteeda ka sameeyo inuu laba geed beerayo oo uu bannaanka ku beerayo, isaguna uu gacanta ku haynayo. Haddii kale la siinmayo warqadda mulkiyadda dhulka. Mudanayaal, waxaan dib u habayn ku samaynay degmada dhinaca shaqaalaha iyo dhinaca xafiisyada iyo dhinaca bilicdaba.
Waxaanu qaadanay shaqaalo aqoonteedii iyo kartideedii leh oo imtixaan lagu qaatay. Waxaanu awoodda isugu geynay inaanu intaasna tababaradii ku filnaa aan siino. Welina hawshaa kamaanaan suulin. Dhowaanna waxaa bixi doona tiim ka tirsan degmada oo aadaya iskuulka maamulka dowladaha ku yaalla Kenya. Waxaanu kor u qaadnay mushaharkooda iyo, maxaa la yidhahdaa, bilicda xafiisyadooda. Waxaan hadda hawl kale ka wadnaa sidii ay ku heli lahaayeen meel intaa ka wanaagsan. Mudanayaal, waxaa kor loo qaaday dakhliga degmada oo markii hore ahaa mid aada u hooseeya, haddeerna ah dakhli wanaagsan oo aanu kaga qayb geli karno inaanu shaqooyinka joogtada aana ku wadno, shaqooyinka, maxaa la yidhahdaa, soo baxa ama qoondooyinka mashaariicda horumarintana aan ka bixino. Waxaa dhismaheedii socdaa xarunta dowladda hoose ee degmada Garowe oo saddex dabaqa oo si casriya u dhisan, guri aada u weyn ah, kaas aanu rajaynayno markuu dhammaystirmo inuu ku filnaado baahida, maxaa la yidhahdaa, xafiiseed ee degmada iyo inuu noqdo guri bilic leh oo u qalma caasimadda, inuu noqdo gurigii looga talinayay. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo kan booliska oo in badan nagu garab istaagay howlaha aanu gudanayno waajibaadkayga sidaanu ku fushan lahayn. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadweynaha caasimadda Garoowe. Waxaana hortiina markhaanti uga dhigayaa inaanan weligay arag bulsho ka fiican oo loo adeego, sida ay nidaamka u waafaqayaan iyo sida ay uga qayb qaadanayaan horumarka. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha guddiga horumarinta, golaha deegaanka, shaqaalaha howlwadeennada dowladda hoose, shirkadaha ganacsiga, gaar ahaan shirkadda Nuwako iyo NECSOM oo noo ah ururiyayaasha lacagta aan ku horumarino magaalada dadweynaha saaran. Iyaga iyo dadweynuhuba aad bay u mahadsan yihiin. Bahda waxbarashada iyo dhammaan waxgaradka caasimadda dowladda Puntland. Waxaan si gaara u xuseeyaa doorka wanaagsan ee isimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka oo aanaan la-aantood waxba noo suurtoobeen. Waxaa noo qabsoomay waxaa qaybka ah waajibkiina saarnaa oo Ilaahay noo fududeeyey. Wixii aanu ka gaabinay oo aanu gaari weynay ama khaladnayna, Ilaahay baan cafis ka weydiisanaynaa, kadibna bulshada aanu u shaqayno. Waxaan waxyaabihii aan ka hadlayaa waa dulmar wixii 4ta sano qabsoomay, wixii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ama labadii kal fadhiyo hadda intii u dhexaysay wixii noo qabsoomayna waxaynu ku daawan doonaa filin gaaban.